Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ku saabsan muran dhinaca badda. Haddaba shacabka kala duwan ee ku nool magaalada caasimadda waa Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu TV-ga Universal uu weydiiyey dareenkooda ku aadan murankaasi dhinaca badda ee ka dhex abuurmay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa khilaafkaasi u arka sidani.
Magacaygu waa Bashiir Saciid Axmed. Wallaahi khilaafka waxaan u arkaa horta Somaliland, maada horta reer Somaliland haddaynu nahay, ma aha inaynu Soomaaliya taageerno, mana aha inaynu Kenya taageerno. Waa inaynu dhexdhexaad ka istaagnaa, waayo saameyno badan bay nagu yeelan karaa, waayo dhul walaalaheen oo Soomaaliyeed oo nin iska sheegtay ma odhan karno kaasaanu ku taageernay, mana odhan karno Soomaaliyaan taageeraynaa, waayo Soomaaliya maanta waa lafdhabarta koowaad ayna haysata. Haddaynu reer Somaliland nahay, caqabadayna haysato weeyaan inaga hor taagan dowladnimada.
Magacaygu waa Cawaale oo jooga magaalada Hargeysa, Somaliland. Dee horta khilaafkaa soo dhex galay Kenya iyo qoladaa Soomaaliya, labadaana dee xaqiiqatan dabaca Ilaahay dee wuxuu yidhi cadaalad sameeya markaad dee wax sheegaysaane. Kenya wadda qallooca iskamay timaadeen Kenya, laakiin gudun yahay baad goyseene badhkay baa kugu jira iyo Soomaalidu tidhaahdaa. Kenya meeshan ay sheeganayso dad Soomaaliyeed baa ka iibiyey. Dadkaas Soomaaliyeed ama lacag ha qaataan ama wax kale ha dhaafsadaane, waxay u saxeexeen inay baddaa qaadato. Kolkaa waxaan leeyahay Geeska Afrika dee waa ku dhibaata, laakiin Soomaalidu iyadu ha isa saxda oo iyadoo saxan sidaa Kenya iminka maxkamadda u socoto dee ha u socoto.
Magacaygu waa Mubaarak Axmed Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Hargeysa, waddanka Somaliland. Runtii waxaan u arkaa, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, khilaaf macnihii saameyn ku leh geeska mandiqa amba mandiqadda aan ku nool nahay. Waxaanan soo jeedin lahaa ka Mubaarig ahaan in macnihii khilaafkaa lagu dhammeeyo si degan, si hufan, si aan ahayn lablakac amba si deg deg aan lagu dhammayn, si deg deg in lagu dhammeeyo, insha Allah billahi kariim.
Waxaan leeyahay Kenya waxay ka faa'iidaysanaysaa dhibaatada Soomaaliya haysata iyo itaaldarradeeda ayay ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan leeyahay Kenya faraha kala baxda badaha Soomaaliya.
Anigoo Somalilaana waxaan haddana qirayaa inay Soomaaliya leedahay taa. Soomaad garan? Kuwa Soomaaliya sheeganaya ee haddana Kenya la socdana waxaan leeyahay shaarka adigoo aad gashan tahay ha iibinin, carruurtaadu anfici doonaa. Annagu dani nagagama kiin jirto, dani nagagama kiin jirto. Waagii aad dhibaatooteen eed gaajo iyo dhibaato iyo darxumo samay aad yeelateen, annagu waannu idiin soo gurmanoo weliba kaalmaannu idiin muujinnay. Annagana waxaad ka talisaan inta badan dadkiinna meesha joogaa sidii aannu u baktiyi lahayn, oo waxaad tidhaahdeen DP World Berberaya imaninoo halla cumaqabatee maraakiibtina iyay ku soo xidhanin. Annagu laakiin noocaa idinla dhaqmi mayna haddaannu Somaliland nahay. Waxaannu idin leenahay badda idinkaa leh, Kenyana way idinka gardaran tahay haddii ay baddiinna idinku soo doonato.
Waxaan leeyahay waxay Soomaalida ku mahmaadaa buur gaawo laga qoray tuka laba dambeed maran laguma arag intaa labada adduunyada korkeeda. Soomaaliya iyo Somaliland waxba iskaga shaqa maaha. Waxa weeye Soomaaliya iyo Kenya te hadday isqabtaan khilaaf laba dal u dhexeeya weeye. Innakuna Somaliland baynu nahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya adeer baddiinna iyo wixiinna dee ilaashada.
Murankan ka dhex bilaabmay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa si weyn maalmihii lasoo dhaafay loogu falanqaynayay baraha ay bulshadu ku kulmaan, iyagoona siyaabo kala duwan ay u falanqaynayeen aqoon-yahano kala duwan oo si dhow ula socda siyaasadda waddamada Geeska Afrika iyo saamaynta uu khilaafkaasi keeni karo. Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, gudaha magaalada Hargeysa.